Soo dhawaada daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa 31-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qaybtan waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeenna ah aynu kaga hadlayno dhacdooyinka ugu waaweyn ee kasoo kordhay dagaalka adag ee soconaya. Waxaynu ku falanqayn doonaa macluumaadyo gaar ahaaneed oo ku saabsan ee amarka kama dambeysta ee la siiyey ciidamada ku sugan koonfurta marinka Gaza oo Israa'iil ka socda, tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Xamaas oo sii kordhay, muuqaalo iyo cadeymo arrintaasi la xiriirta oo ay soo bandhigeen. Macluumaadyo kale ayaan dul istaagi doonaa. Kulanka aan caadiga ahayn ee baarlamaanka Algeria isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ah ee Turkiga iyo Ankara, maxay ka wada hadli doonaan? Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku tegayo magaalada Ankara. Wargeysyada waaweyn ee caalamka oo ka digaya dagaalka marinka Gaza in uu ka dhimasho badnaan doono midkii Ciraaq ka dhacay. Waan dul istaagi doonaa arrimahaas iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin hanjabaada loo jeediyo telefishinka Aljaziira iyo macluumaadyo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta casrigan. Fadlan booqo xaruntooda ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday inay dhisayso cisbitaal aad u weyn oo la sheegay in laga dhisayo agagaarka marinka Rafax. Waxaa arrintani u muuqanaysaa inay kaga jawaabayso codsiyo kala duwan oo ka yimid dowladaha gobolka iyo dagaalyahanada Xamaas, oo ah ugu yaraan in dadka dhaawacyada ah, maadaama xarumihii caafimaadka ee Gaza ku yaalay ay ka xirmeen, qaarkoodna la burburiyey, inay helaan xarumo caafimaad oo lagu daaweeyo, ama ugu yaraan marinka Rafax inta la furo gudaha dalka Masar ha lagu daaweeyo, ayay soo jeediyeen dagaalyahanada Xamaas. Koofiyadahan waxaa soo bandhigay guutooyinka ee dagaalka adag kula jira ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen in ay yihiin kuwa cadeymo u muujinaya inay qaarajiyeen xubno ka tirsan ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kale tirada maxaabiista ee gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas ayaa kordhay oo in ka badan 240 ayaa la sheegay inay hadda ay marayaan. Waxaana laga dareemaya halkaas ugu yaraan in tiro maxaabiist ay kusoo kordheen, maadaama maalmihii ugu dambeeyey maxaabiist badan la sheegay inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil. Muuqaalkan waa ciidanka Israa'iil oo la sheegay inay gudaha marinka Gaza ay ku sugan yihiin, weliba xilli habeen iyo xilli maalin ah ayay halkaas howlgallo ay ka sameynayaan. Inkastoo sawirro dhanka satellite-ka oo lasoo qaaday ay muujinayaan in gaadiid dagaal wax lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ku sugnaa gudaha marinka Gaza. Aynu eegna sawirada satellite-ka. Sawiradan oo la sheegay in dhanka satellite-ka lagu qaaday waxaa soo bandhigay wargeyska New York Times oo kasoo baxa dalka Maraykanka. Goobahan la calaamadiyey ayaa la sheegay inay yihiin taangiyo dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Aan isku dayno inaan zoom garayno si aan u ogaano inay gaadiid dagaal yihiin iyo in kale. Halkan waxaa lagu sheegay inay tahay Alkarama xaafadda la yidhaahdo oo ka mid ah xaafadaha dhaca dhinaca Beyd Xanuun la yidhaahdo oo dagaal adag uu ka dhacayo. Beyd Xanuun waxay dhacdaa dhanka waqooyi galbeed ee marinka Gaza, oo waxay aada isugu beegan yihiin halkii weerarka uu ka dhacay ee Erez la yidhaahdo oo barta control ahayd. Sawirada marka calaamadahan ayaa la geliyey. Waxaa halkan ka muuqanaya waa dhibco dhibco oo keliya. Yacni waxay ka dhigan tahay sida wargeyska laakiin uu ku falanqeeyay in gaadiidka dagaal ee Israa'iil halkan ay tageen, ay dhowr jeer ay adeegsadeen oo ay kasii gudbeen. Sawirro kale ayaa jira oo dhanka satellite-ka lagu qaaday. Sawirkan oo kale waxaa la leeyahay waxaan inta sidan u yaala ee tirada badan waa gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Sidoo kale dhammaan goobahan goobaabinta la geliye ayaa lagu waramaya inay isticmaaleen. Tusaale ahaan gawaarida tirada badan ee halkan yaalla waxaa la sheegay inay halkan kasoo gudbeen, sida raad ahaan uga muuqata, oo ilaa iyo halkan sidaan ay kaga soo gudbeen, sida fallaarta meesha la saaray. Kadibna qaarkood intaa ay isticmaaleen, kuwa kale dhinacan ay isticmaaleen. Waa kaa mid kamid a taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil. Qaarkood halkan ayay ku jiraan bay leeyihiin. Waa gaadiid aada u tiro badan. Qaarkood wadadan ayay soo isticmaaleen iyagoo meelo kala gaaray. Sida dhinacan oo kalena waxaa lagu waramayaa inay taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil ay gaareen. Waxay burburiyeen dhismayaal aada u tiro badan, sidaad sawirada qaar aad ka arki karayso. Wargeyska New York Timesna uu soo bandhigay sawirada dhanka satellite-ka lagu qaaday. Tusaale ahaan, halkan oo kale aad ayaa loo burburiyey oo dhismayaasha halkan ku yaalla waxaa ka muuqanaya burbur aad u weyn. Ma jiro macluumaad kale. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqanaya inay dhinaca baddana ay isticmaaleen, waana meesha dagaalka ugu adag oo maanta uu ka dhacay oo laysaga hor yimid, sababtoo waxay doonayaan dhinacan xeebta oo idil inay isku teediyaan ayay doonayaan ciidanka Israa'iil, sida wargeyska uu soo bandhigay. Marka halkan ayay kasoo baxeen, intaan ayay soo mareen, sidaan ayay kusoo galeen magaalada. Intaana waxaa muuqanaysa inay isku horimaad ay la galeen dagaalyahanada Xamaas, laakiin ma jiro macluumaadyo kale. Intaan waa sawirada wargeyska uu soo bandhigay ilaa iyo halkan. Aynu usoo laabana macluumaadkeena. Marka saacadihii lasoo dhaafay, mid ka mid ah dhacdooyinka lagu tilmaami karayo xasuuq kale oo aada u weyn ayaa ka dhacay xerada lagu magacaabo Jabaliya. Xeradan waxay ka mid tahay goob ay degan yihiin dadka ugu badan ee ka barakacaya dagaalka adag ee soconaya. Ilaa iyo lix bambaano ayaa la sheegay ama lix gantaal in lagu garaacay xeradan, maadaama la duqeeyo gelinkii dambe ee maanta. Awoodda gantaalada lagu garaacay xeradan oo keliya waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 1 tan, oo micnaheedu ay tahay in lagu garaacay gantaallo culeyskooda uu la egyahay ilaa iyo 1000 kilogram. Waa mid ka mid a musiibooyinka aadka u xoogan ee xasuuqa weyn ee lagu tilmaami karaya xasuuqii labaad ee wixii ka dambeeyey markii la weeraray dhismihii cisbitaalka. Waxaa lagu warramayaa ilaa ku dhowaad 400 oo ruux in la diiwaan geliya dhimasho iyo dhaawac. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaa la arkaya dadkii ugu badnaa oo goobta tegay soonadaad guraynaya dadka dhismayaasha hoostooda ay ku burbureen. Gebi ahaanba waxaa burburay dhismayaashii ka agdhowaa xitaa xerada lagu magacaabo Jabaliya ee bartamaha xerada dhacayay. Waana mid ka mid a weerarada labaad ee ugu dhimashada badan ee ka dhacay marinka Gaza tan iyo markii weerarkii 7da Oktoobar uu bilowday. Dadka ku dhintay xeradan caawa waxaa lagu warramayaa inay caruur iyo haweenay u badan yihiin. Waxaa maanta muuqaalada baraha bulshada qabsaday xitaa qayb ka ahaa iyadoo dadkii ugu badnaa aaswadareed loo sameynayo oo xitaa caruur ay u badan yihiin. Waa xasuuq kale oo aad u weyn oo Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan marinka Gaza iyada oo la wada daawanayo. Sawirkan ayaa qabsaday baraha bulshada dalka Maraykanka. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo dalbanaya dhaqaalo badan oo dheeraad ah oo lagu taageero Israa'iil iyo Ukraine, laakiin dad badan oo gacmaha dhiig soo marsaday, dalbanayana in Gaza la xoreeyo, dhibaatada lagu hayana laga dulqaado, ayaa isugu soo baxay dhismaha The Capitol ee dalka Maraykanka. Muuqaalkan waxaa la sheegay inay ahayd fariin cod ah oo ka timid taliyaha qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil. Waxa uu siinayaa amarka madambeysa ciidamada Israa'iil oo waxauu leeyahay: waa inaan u diyaargarownaa, dagaalku ha dheeraado ama ha gaabto, hadafka ugu weyn aynu leenahay waxuu yahay inaan guul gaarno. Weerarkii dhabarjibinta aynu dib ugu soo laabanno oo ka dhacay deegaanka Erez lagu magacaabo. Muuqaal ay soo bandhigeen dagaalyahanada Xamaas ayaa muujiyey marka in dagaalyahanadooda gododo ay kasoo baxayaan. Halkan waa meeshay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil ee la weeraray 2 habeen ka hor oo weerarka dhabarjibinta lagu qaaday. Halkanina waa godka ay kasoo baxeen dagaalyahanada Xamaas. Waxay la micno taha marka gododada ay Xamaas leeyihiin in qaarkood xitaa afkoodiiba uu yaallo deegaanada ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, sababtoo godka ay kasoo baxayaan iyo meesha dagaalka ay ka qaadayaan waa dhul ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin oo aada u xoogan, waana dhul inta badan ee dhanka xuduudda dhaca oo si weyn xoog ay uga haystaan ciidamada Israa'iil. Iyagoo dhuumanaya ayay halkan kasoo gudbeen, kadibna weerar ayaa halkan ka dhacay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu maalinta biri Arbaca booqasho ku tagi doono magaalada Ankara oo caasimada dalka Turkiga ah. Wuxuu la kulmayaa Hakan Fidan, taliya hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga oo 13 sano MIT hogaaminaya, laakiin iminka ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Waxay doonayaan inay ka wada hadlaan arrinta dagaal ee gobolka, gaar ahaana dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Sidan waxaa baahinaya wargeyska Jerusalem Post oo dhinaca Israa'iil ka soo baxa. Maqaalkan waxaa cinwaan looga dhigay "Tani waa sababta dagaalka magaalada Gaza uu uga dhiig badnaan doono dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Ciraaq". Wargeyska The Economist oo kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa daabacay warbixintan dheer, waxaana uu leeyahay dagaalkii lala galay ciidamada Daacish ee magaalada Mowsil cashiro badan ayay Israa'iil iyo reer galbeedkaba ka baran doonaan, sababtoo ah digniinta la jeedinaya hadda ayaa waxay tahay dagaalka dhanka baadiyaha iyo kan marinka Khazaba uu ka dhimasho badnaan doono midkii ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Majalladan waxay soo xiganaysaa marka sawirro dayax gacmeedyada lagu qaaday oo lagu qiyaasayo in ka badan saddex meelood meel guryihii marinka Gaza gebi ahaanba in la burburiyey. Sidoo kale waxay taa keentay in ka badan 280,000 oo ruux, ilaa 300 ama half million ba aynu ku qiyaasno, in ka badan inay hoyla-aan ay ku dhacday. Waxaa laga digayaa marka dagaal gudaha marinka Gaza ka dhaca In uu ka dhimasho badnaan doono dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa weerarkii markii ugu horreysay Maraykanku ku qaaday magaalada Faluuja oo Ciraaq ahayd 2004-tii, oo lagu dilay in ka badan 600 oo ruux maalintii, micnaheeduna ay tahay in 0.3% dadweynihii magaaladaasi maalintiiba la dili jiray, marka lala barbardhigo dadka hadda maalintii lagu dilo magaalada Gaza oo la sheegay inay aad ay u kordheen, micnaheeduna ay tahay in 0.4% dadka ku noolaa marinka Gaza maalintiiba in la dilayo. Wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Sacuudiga ayaa telefoonka ku wada hadlay. Waxay ka wada hadleen ahmiyadda xabad joojin deg deg ah oo la gaaro iyo sida ay kaga wada shaqaynayaan. Wargeeska Al-Sharqul Awsad wuxuu goordhow daabacay in kulan deg deg ah ay wadamada Carabta isugu imaan doonaan oo arrimaha Falastiin looga wada hadlayo, kulankaas oo magaalada Riyaad ka dhacaya 11-ka bisha Novembar ee soo socota, yacni 11 maalin kadib. Kulamo badan oo ka horreeya oo wadamada Carabta ay yeesheen ayaa jira, laakiin wax natiijo aana kasoo bixin oo aanan ahayn cambaarayn iyo sidoo kale in baaq la soo saaro. Telefishinka Aljaziira waxay daabaceen macluumaad ku saabsan in la isku dayay in la bartilmaameysado ama la jabsado barnaamijyada ay sida tooska ay kaga tabinayaan dagaalka marinka Gaza ka soconaya iyo guud ahaan barnaamijyada ay soo daabacayaan, oo weerar dhanka electronigada ayaa la sheegay in la isku dayay, laakiin iyaga ay ka hortageen. Hanjabaado kala duwan ayaa telefishinka Aljaziira uu la kulmayey maalmihii ugu dambeeyey, maxaa yeelay telefishinka tan iyo maalintii dagaalka uu bilowday si toosa ayuu u tabinayaa dhacdooyinka dagaalka la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Algeria, Axmed Al Cataaf, ayaa maanta khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Algeria oo isugu yimid kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayay gardarrada marinka Gaza. Wasiirku waxa uu yidhi: "Nabad kama dhici doonto," buu yidhi, "wadamada Bariga Dhexe ilaa inta beesha caalamka ay aqoonsanayaan xaqa ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta." Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yeman dhankooda waxay shaaci ka qaadeen maanta inay gantaale ay ku garaaceen magaalooyin ka tirsan gudaha Israa'iil, iyaga oo sheegay inay taasi ay kaga jawaabayeen waajibaadkooda saaran inay garab istaagaan shacabka Falastiiniyiinta ee gantaalada lagu garaacaya 24-kii maalin ee lasoo dhaafay. Gantaalada nooca balastiga ayaa la sheegay magaalada Eilat in lagu garaacay iyo magaalooyin kale, laakiin Israa'iil waxay sheegtay inay gantaaladaasi ay ka hortageen oo ay qabteen nidaam difaaceedyada ee yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan nidaam difaaceedkii ugu horreeyey oo cusub ayay la soo baxeen, nidaam difaaceedkaas oo aan la adeegsan tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Laakiin saaxadda dagaalka, maadaama gantaale plastig ay kusoo kordheen, waxaa lagu warramayaa in lasoo saaray nidaam difaaceedyo cusub oo aanan ahayn Iron Dome. Sidaasi oo kale maraakiibta dagaal ee Maraykanka ee gobolka ku sugan ayaa dhowr diyaarado oo drones sheegay inay qabteen. Xuutiyiinta Yemenna waxay leeyihiin: "Weli waynu sii wadi doonnaa garab istaagga aynu u muujinayno dadka shacabka, inkastoo aynu ka fognahay goobaha lagu dagaalamayo, haddana waxaynu diyaar u nahay inaan garab istaagno shacabka Falastiiniyiinta." Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka ee Xuutiyiinta Yemen oo warbaahinta la hadlay. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa goordhow wuxuu shaaca uu ka qaaday in xasuuq kii ugu weynaa maanta uu ka dhacay magaalada ama xerada lagu magacaabo Jabaaliya. Waxaa la sheegay halkaas in lagu bartilmaameysaday dhowr gantaal, iyadoo ay sababtay tirada dadka ku dhintay gantaaladaasi aad ay u kordheen. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda cisbitaalka Indonesian la yidhaahdo gebi ahaanba ay khatar weyn ee ku jirto. Haween iyo carruur aad u tiro badan ayaa la sheegay in ay ku dhinteen gantaalada maanta lagu garaacay xerada Jabaliya. Waxaa gubanaya dhismooyin aad u tiro badan, xarumihii caafimaadka ayaa gebi ahaanba xiran. Afhayeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaa sheegay. Xarumihii cisbitaalada waxaa buux dhaafinaya dadka doonaya inay gantaalada ay ka dhuntaan, iyagiina lagama harin oo digniin ayaa la gaarsiinayaa, ama ugu yaraan hareerahooda ayaa gantaale ay ku dhacayaan. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.